Xajatbada iyada ah, aniga oo siyaabo kala duwan ama mar walba markii la gaaro mawsimkan oo kale usoo qaata. Maanta waxaan rabaa inaan sidii aan bacdama uun mar walba khudbaduna ay ballaadhnayd, meelo fara badanna ay taabanaysay, inaan qayb ka mida si kale u dhigno oo aan ka hadalno insha Allahu tacaala. Waxaa muhima inaan ogaano nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam marka la fiiriyo taariikhdiisa, taqriiban waxaa lagu qiyaasi karaa haddii ay ugu yaraato 1000 khudbo inuu akhriyay. Laakiin xaqiiqatan kutubu taariikh iyo kutubulxadiid khudbooyinkii caamka ahaa oo nebigu akhriyay in badan aada looma soo guurinin. Sababta su-aalo badan baa yaa fiicnaan lahayd in la iska weydiiyo. Axaadiista individualka ama fardiga waa lasoo guuriyey, laakiin khudabtii uu nebigu aqrin jiray salaada jumcada oo 10 sano taqriiban uu nebigu jumco walba khudbaynayey, inta badan aada u arki maysa isagoo laleeyahay tani waa khudbadii jumcada ee maalinka uu nebigu jeediyey, waa khudbadii jumcada ee maalinka uu nebigu jeediyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa wax yani aada u kooban wey haddii la arkaan. Haddii kalena waxaa dhici karta shibhu mustaxiil inay tahay inaad ku aragto kutubta. Yani waa su-aal in la isweydiiyo, talow maxaa dhacay? Yani nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama hal mar buu xajiyey fii taariikhdiisa, fii taariikhihi. Yani waxaa laga yaabaa in badan oo bulshadeena ka mid inaysan ogeyn oo la moodo nebigu 10kii sano inuu sanad walba xajinayay, laakiin hal mar buu nebigu xajiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaa marna waxaa caan ay ku tahay kutubu taariikh iyo kutub alxadiid iyo kutub siira khudbata xajat alwadaac ama xajat alwadaac, xajkii dardaaranka. Dad fara badan oo lagu qiyaasay 100,000 iyo dheeraad ayaa nebiga la socday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dadkiibuu marka nebigu khudbooyin kala duduwan uu u akhriyay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Khudbooyinkaas qodobo dhowruhu nebigu maalinkaas soo qaatay, laakiin maanta waxaan dul istaagayaa qodobadaasaan rabaa inaan qaybo dul istaago, laakiin anigoo Qur-aanka ku salaynaya. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu dadka u dardaarmay khudbooyinkaas kitaabka Ilaahay, oo wuxuu dadka uu ku yidhi markuu dardaarmayey: waxaan idinka tegayaa laba shay oo haddaad qabsataan aniga gadaashay aydaan dhumaynin. Mid waxa weeye kitaabka Ilaahay, buuhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa muhima marka inaan is weydiino kitaabka Ilaahay oo nabigu inoo dardaarmay ku dhaqankiisa iyo fahamkiisa iyo raacitaankiisa 1440 iyo dheeraad kadib xaggeen ka joognaa? Waxaa muhima mar walba inaynu su-aalaha isweydiino, xaggeen ka joognaa? Tusaale ahaan, nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam kitaabka Qur-aanka abuu inoo dardaarmay oo uu yidhi kitaabka Qur-aankaa qabsada. Kitaabkaas wuxuu inoo tilmaamayaa oo kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala basharku inuu wadaago waxa la yidhahda albashar alinsaaniya, bini aadamku alukhuwa alinsaaniya, walaalnimo bini aadminimo inay wadaagaan oo bini aadamku isku asal wada yahay ayuu kitaabka Qur-aanku inoo tilmaamaya. Asalkaa marka uu bini aadamku wada yahay in laysku ixtiraamo, laysku qadariyo ayuu kitaabka Qur-aanku inoo tilmaamaya. Xaggeen ka joognaa? Yani guud ahaan basharku maanta xaggee ka joogaa? Gaar ahaan inagoo muslimiin xaggeen ka joognaa? Yani waa su-aal. Aayadda Qur-aanka waa ka Alla odhanaya subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Aayadda waxaad marar fara badan maqashaan isagoo khudbooyinka lagu soo qaadanayo, iyadoo xilliga nikaaxa ama marka wax la aro caqdiga la xidhayo in badan ay soo qaataan. Aayadda marka waxay tilmaamaysaa wax la yidhaahdo ukhuwat albashariya, ukhuwat alinsaan, bini aadamkeena walaalnimo insaaniyad, insaannimo ay ka dhaxayso ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Xageen ka joognaa? Waa su-aal weeyaan. Imaam Cali baa waxaa laga wariyey kelimad la yaab oo uu leeyahay: qofka insaanka ahu waa un labo, mid saddexaad ma aha. Ima an yakuuna akhan laka fi ddiin, inuu diinka walaalo kuugu yahay, wa an yakuuna akhan aw nadiiran laka fi linsaaniya, ama inuu bini aadminimada uu mid kula dhigmo uu ku yahay oo bini aadminimada uu walaalo kuugu yahay. Waa un labada. Ama diin baad wadaagtaan oo diintu walaalo kuugu yahay, hadduu fogaadana insaannimada iyo bini aadminimadu walaalo kuugu yahay, taasaa idinka dhaxaynaysa. Waan conceptiga Qur-aanku inoo tilmaamayo laftiisa weeyaan. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay uu nabigu inoo dardaarmay sala Allahu calayhi waalihi wasalama muxuu ahaa? Karaamat alinsaan, insaanka in la karaameeyo, insaanka in la karaameeyo oo bini aadamka rag iyo dumarba qofka insaannimadiisa lagu sharfo, lagu qadariyo, lagu karaameeyo, ha weynaado, ha yaraado, midabkuu dooni ha lahaado, insaannimada qofka in lagu karaameeyo ayuu Qur-aanka Ilaahay ina faraya, uu nabigu inoo dardaarmay sala Allahu calayhi waalihi wasalam maalinka iyada. Iyadana xaggeen ka joogna? Basharka guud ahaan xaggee ka joogaan? In yani qofkan insaanka makhluuqa inuu Alla abuuray subxaana wa tacaala.
Ee aan lagu qiimaynin midabkiisa iyo muuqaalkiisa iyo rag iyo dumar iyo mid aan lagu qiimaynin, ee uu yahay makhluuqo Alla abuuray, Alla karaameeyey, in lagu qiimeeyo. Xaggeen ka joognaa maanta? Basharku ama bini aadamku xaggee ka joogaa? Innaguna xaggeen ka joognaa? Waa su-aal kaloo inaan isweydiino u baahan, waana dardaarankii nabiga ee uu kitaabka Alla inoo dardaarmay. Alla wuxuu leeyahy isagoo taa inoo tilmaamaya: "Walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila." Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan karaamaynay bani aadam, Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, dadka ka farcama ee ka yimid ayaan karaamaynay. Marka fiiriya, Ilaah wuxuu sii sheegayaa karaamada. Wuxuu Alla leeyahay: waxaan siinay caqli iyo garasho ay badaha iyo barrigaba, cirka iyo dhulka inta udhaxaysa ay iyagu ay danahooda u adeegsadaan ayaan siinay. Caqligaas iyo garashadaasaan siinay, ayuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Caqligaa iyo garashada ayaan siinay. Waxaan siinay oo kale warasaqnaahum min alayibaat, waxyaabo fara badan oo dayibaadahoo wanaagsan ayaan ku arsaaqnay, oo inuu xun yahay iyo inuu fiican yahayna caqligooda ay ku kala garanayaan. Alla wuxuu sii raaciyey: wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Makhluuq fara badan oon abuurnay ayaan iyaga ka fadilnay. Maxaa jira? Fiiri hadda, koonkan bini aadamku makhluuqa ku jira kuwa ugu tabarta yar buu ku jiraa. Makhluuqa dhan ee koonkan ku jirana intiisa badan bini aadamka ayaa ku shaqaysanaya, bini aadamka ayuu u adeegaya, bini aadamka danihiisa ku gudanaya. Marka waa tafdiilka Ilaahay subxaana wa tacaala: wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Aayad kale Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacala, isagoo saa inoo tilmaamaya oo tilmaamaya cirka dhulka xataa waxa u dhexeeya in bini aadamka loo sakhiray: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minh. Cirka dhulka waxa u dhexeeya ee muxuu ku dhex jira ee macaadin ah ee khayraada ee wanaaga bini aadamka loo sakhiray. Waa garashaya caqli Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, waa tafdiil, waa awood Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, waa karaamo Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Xaggeen marka ka joognaa insaankii noocaasa inaan karaamayno? Inaan karaamayno xaggeen ka joognaa? Insaanka Ilaahay saa u karaameeyey, innagu inaan karaamayno oon qadarino xaggeen ka joognaa? Waa su-aal kale weeyaan. Qur-aanku nabigu inoo dardaarmay oo wuxuu ihi: qur-aanka Ilaahay qabsada oo muxuu ku dhega. Qur-aanka waxyaabaha uu ina farayo waxaa ka mid a taxriim qatli nafsi alinsaaniya, qofka bini aadamka in xaqdarra lagu dilo. Lama oranin qofka muslimkaa ogow, lama oranin qofka mu'minkaa ogow, waxaa qofka insaanka ah in xaqdarra lagu dilo. Xaqdarraduna saad adigu u aragta ma aha, saan anigu u arka ma aha. Wuu inacay, waa nacbahayoo waan dilayaa ma aha. Igu midab ma aho, waan adduunkan dhaafinayaa ma aha. Igu caqiide ma aho oo waan dilayaa ma aha. Saad u aragta ma aha. Marka waxay u baahan tahay su-aalo badan in la iska weydiiyo. Lidaalika markuu arrinta iyadaa Alla inoo sheegaya subxaana wa tacaala, waxa uu yidhi: annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican. Fiiriya, fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Saasuu yidhi. Yani wax la yaab leh xaqiiqatan. Qofkii naf dila oo bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, naf buu dilay iyadoo naftaasi naf kala dilin, aan xaqdarra ku dilin buu isagu iska dilay, wuu maagay, wuu dilay, ama iyadoon fasaad samaynin oo dhulkii iyo ummaddii aan burburinin yuu iska dilay. Taa lafteedu waxay u baahan tahay halbeega. Cid walba ma halbeegi kartee, dad gooniho halbeegaa loo baahan yahay oo aqoonteeda leh. Wuxuu Alla tilmaamay oo yidhi: fakaanamaa qatala annaasa jamiica. Nabiguna waxaa ku jira xadiidkiisa dardaaranka maalinka uu bixiyey: laa tarjicu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Wuxuu la hadlayay saxaabadiisii nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Innaguna way ina soo gaadhay marka risaaladii: war aniga gadaashay gaalo islaynaysa ha noqonina. Fiir, gaalnimaa laga cabiray marka dadku marka iyaga oo isku diina islaynayaan, gaalo islaynaysa ha noqonina, kuwa isku jirna taga ha noqonina. Fiiriya, bini aadamku marka qaarkood wuu dagaalamaa, oo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waa la dagaalamaya, laakiin marka dagaalku uu isu bedelo adiguna gaal baa tahay, anna muslim baanahay, adigu murtad baa tahay, anna oo saa ay noqoto, isagoo la wada shahaadanayo, isagoo oo la wada tukanayo, isagoo la wada soomayo, falaa tarjicu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin weeye. Marka dardaaranka nebigu maalinkaa u bixiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xageen ka joognaa marka maanta? Wax dhan waa Qur-aankii hadda ogow. Fiiri, xageen ka joognaa? Markaad u timaado qofka mu'minka kuwa diinta ah, Allah wuxuu leeyahay, dhegayso: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, haye, khaalidan fiiha Waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban muhiina, sooma mise waa cadaaban cadiima wey. Fiiriya, shan ciqaab baa Allah u sheegay subxaana wa tacaala qofkii qof mu'mina dila. Shan ciqaabood baa loo sheegay. Nabiguna maalinkaa wuxuu inoo dardaarmay: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Fiiriya, xaggeen ka joognaa marka maanta? Keliya fiiriya, yani caalamku iyo bini aadamku inta hub uu samaystay si ummado kale loogu xaaqo oo loogu baabi'iyo. Bini aadamku wuxuu samaystay hubab la yaab leh oo ummada ku xaaqo ayuu samaystay. Laakiin markaad u timaado innaga inaan isdillo oo dhiiggeenna isbannaysanno oo aynu isxalaashanno oo goobaha mujtamaca ugu muhiimsan mararka qaarkood bulshooyinka qaarkood amni loo waayo, masaajidda la tegi waayo, iskuullada la tegi waayo, jaamacadaha la tegi waayo, suuqaqa la tegi waayo, oo qofku is yidhaahdo waa lagu qarxinayaa, adoo ka soo baxa masaajidka riddiisa lagugu dilayaa, adoo sii gelayaa lagu dilayaa, adigoo sujuudsan baa lagu dilayaa, amnigu inuu dhumo. Dardaarankii nabigu maalinkaa uu bixiyey ee ah war Qur-aanka qabsada, Qur-aanku marka waxaasuu inoo tilmaamaya. Qur-aanku sidaas ayuu inoo tilmaamaya. Qur-aanku nabigu inoo tilmaamay inaan qabsano. Qur-aanku marka waxaa kaloo uu inoo sheegayaa inaysan bannaanayn xataa qof in lagu khasba diin. Allahu akbar, waa wax la yaab le xaqiiqatan, waa wax la yaab le weeyaan. Yani islaamkan iyo suu xorriyadda uu u siinayo wax ugu qiimaha badan naftaada kadib waa wax aad rumaynayso. Waxaad rumaynayso juujuub ma galo, khasab ma galo, cadaadis ma galo. Waa xorriyad weeyaan, waa xorriyad weeyaan. Bulshooyinkii waagaa jiray ma aqoonin erayadan qofku waa xor, maynan aqoonin in badan. Laakiin wuxuu inoo keenay Qur-aanku xorriyad weeyaan. Halba qofku intuu ku qanco inuu yahay risaaladan iyo diinkan mala marka hore waalidkii iyo bulshadu kusoo dhex koray, lakin marka dambe waa inay qanaaco noqoto. Anaa ku qanacsan waa inay noqoto, qanaaco noqoto. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin. Diinku khasab ma aha, diinku khasab ma aha. Aayadda Qur-aanka kaleeto waa ka Alla odhanaya subxana wa tacaala, xataa qofka ridoobay waxaa la leeyahy: in aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Maxaa loo sheegay marka ugu dambayntii? Ilaahay baa ciqaab iyo cadaab siinaya. Fiiri, marka waa xorriyad weeyaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Dadka waxaa rabaa in la qanciyo, in qanaaco loo tilmaamo, waa xorriyad weeyaan. Xaggeen ka joognaa marka maanta? Iyadana isweydii. Ama basharku waa yani inkastoo laga yaaba mararka qaarkood masaa'ilkaasi inay tahay masaa'il xoogaa meel laga soo yaro gaaray, laakiin haddana xaqiiqa ahaan sidii la rabay inaan loo develop garaynin, sidii la rabay aan loo dhisin. Marka waa mas'alo kale oo Qur-aanku inoo tilmaamayo, nabiguna Qur-aanku inoo dardaarmay maalinkaas. Wuxuu uu Qur-aanku uu nabigu wuxuu inoo dardaarmay Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa iqaamat alcalaaqaat alinsaaniyati cala alakhlaaqi alkariima. Insaankan wada nool ee kala duwan waxaa la rabaa inuu ku wada noolaado akhlaaq wanaagsan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi waali wasalama: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Fiiri hadalka nabiga qiimaha uu leeyahay. Ma odhani nabigu liunshia makaarim alakhlaaq, inaan anigu bilaabo ma aha, inaan anigu bilaabo. Wuxuu yihi inaan dhammaystiro, because akhlaaq wanaagsan baa soo socotay min ladun Aadam uma Nuux uma Muusa uma Ciisa uma Ibraahim uma yani akhlaaq wanaagsan baa soo socotay. Tii wanaagsanayd meeshii ay ku istaagtay inaan kasii wado dhammaystiro ayaa la ii soo diray, liutamima makaarim alakhlaaq, alakhlaaq alxasana. Akhlaaqdaasu wax ballaaran weeye, waan soo tilmaanay marar fara badan qaybo kala duwan. Sidqiga, runtaa ka mid ah, ammaanadaa ka mid ah, naxariistaa ka mid ah, deeqsinimadaa ka mid ah, cadaaladdaa ka mid ah, sinaantaa ka mid ah. Waxaasna waa akhlaaq wanaagsan weeye. Mas-uuliyad dareen iyo qofku inuu mas-uul uu noqdo oo uu ficilkiisa iyo habdhaqankiisa uu yidhahdo anaa mas-uulka, waxan mas-uuliyad inuu qaato ayaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Tacaawun iyo iskaalmayn ayaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. In wax la wada wadaago, in wax la wada yeesho ayaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Tasaamux iyo cafwi iyo waxaasoo dhan iyo waxyaaba kaloo fara badan, yani waa akhlaaqda wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa marka aayadda Qur-aanka ee Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala.
Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist, liyaquuma annaasu bilqist. Marka aayaddaas marka maxay tilmaantay? Sababta Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aan u soo dirnay rususha, ean u soo dejinnay bayinaadka, kutubta u soo dejinnay, sababtaas waxa weeye liyaquuma annaasu, maaha liyaquuma almu'minuuna, maaha liyaquuma annaasu bilqisti, basharkan iyo bini aadamka naaskanu inuu cadaaladda u qumo, inuu cadaaladda isu taago. Marka cadaaladda ina deeqda, cadaaladda ummadda ku filaata. Waa wuxuu inoo dardaarmay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama maalinka iyada ah. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam qayb ka mid a haddaa baan tilmaanay, wuxuu nabigu inoo dardaarmay qur-aanka. Qur-aanku nabigu inoo dardaarmay wuxuu inoo sheegayaa oo inoo tilmaamayaa: kulu ma fi lardi min khayraatin daahiratin wabaatinatin inamaa khuliqat min ajli linsaan. Aniga haddaa lahaa wasakhra lakum ma fi samaawaati waman fi lardi jamiican minhu. Wax walboo khayraada oo dhulka ku jira, korkiisa ama gudihiisa dhexdiisa ku jira, insaanka iyo bini aadamka loo sameeyey. Wax walboo khayraada, wax walboo wanaagsan, wax walboo fiican. Marka waxaa la yidhaahdaa dhulalka ugu khayraadka badan bay iyay ku nool yihiin muslimiintu. Xaqiiqo way markaa si loo fiiriyo. Dhul batroolkii iyo muxuu oilka qaybisii kala duwanaa iyo macaadin kala duwan uu ku duugan yahay, dhul in fara badan oo ka mida wax laga abuuri karo, wax laga soo saari karo, dhul in fara badan oo ka mida laga yaabo 12-ka biloodba jawigiisa hawadu inay isku hal dhar la qabi karo, hal dhar la qabi karo, dhul xoolaha iyo uwaadhu ay ku noolaan karaan iyagoo oon u baahnayn wax fara badan oo kale in loo sameeyo. Dhulkaas, dhulkii noocaas aha marka sidaas ahaa, haddana maxaan ka soo saarannay? Maxaan ka faa'iidaysanay? Waa su-aal innaga aan isweydiinayno, waana dardaaranka nabigu uu bixiyey sala allahu calayhi waali wasalam waktigaas weeyaan. Dardaaranka uu qur-aanka nabigu wuxuu inoo dardaarmay, qur-aanka wuxuu bixiyey ay ka mid tahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam muxuu ahaa aqoonta iyo cilmiga. Qur-aanku in badan buu tilmaamaya aqoonta iyo cilmiga. Qur-aankii ugu horreeyay soo degay wuxuu ku soo degay iqra bismi rabbika aladii khalaq ayuu kusoo degay. 700 oo aayadood oo cilmi ka hadlaysa ayaa ku jirta. Cilmiguna hal nooc ma aha. Aayadda hadda aan akhrinaynay ee ahayd muxuu ahaa laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist, maxaa ku jirta? Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Waa qur-aankeennii waxaan. Waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Waxaan soo dejinnay oo kunkan keennay buu Ilahay bir macdan ayaan keennay. Fiiri ah, markaan macdantaa keennay, macdantaa iyo birtaasu maxay leedahay? Waxay leedahay ba'sun shadiid, dhibaato fara badan bay ku haysaa bini aadamka, dhib bay leedahay. Wa manaaficu linnaas, manfaco iyo faa'iido badanna way u leedahay bini aadamka. Qur-aankaasaa inagu soo degay, qur-aankaasaa inagu soo degay. Dhowr jeer horaan tilmaamaya birta marka teedii faa'iidada lahaydna maynaan ka faa'iidaysanin, teedii khasaaraha lahaydna inagoon samaysan karin baa inta aan cid ka soo gadanno ayaan isku laynaa habeen iyo maalin. Fiiri, ma aha innaga oo Soomaaliya, caalamul islaami wuu yar yahay wax hataa hub samaysan kara. Dhowr waddan baa laga yaabaa hadda inay xoogaa u socdaan inay wax yar samaysan karaan. Waxaan nahay marka suuqulmustahlikiin, bini aadamka raba inuu wax isdhaafiyo, wax gado oo dhan innaga laynoo keena. Qamadida iyo galleyda iyo mise xataa oilka caalam islaami laga soo saaro isagoo maado khaama ama isagoo oo sidiisaa la soo saaraa, kadib baa waxaa la keenaa dunidan kaleeto, markaasaa dib loo kala habeeya, markaasaa dib looga iibinaya ayagii. Warshadaha sameeya gudaha ku yaala dad kala iskale intooda badan. Marka qur-aankii uu nabigu inoo dardaarmayey xajatulwadaac ee uu lahaa waxaan idin dardaarmayaa maa in tamasaktum bihi lan tadiluu kitaab Allah, kitaabkii wuxuu inoo sheegaya aqoonta xaggeen geyni, aqoontu haaway. Marka waxaa muhima marka inaan wax badan isweydiino ouna iska noqoninun oo xajkaasuu nabigu tegey keliya. Xajka waxbuu nabigu sameeyey sala allahu alayhi waali wasalam, kitaab uu dardaarmay, war kitaabka ku dhega. Waxa markaa kadib wax yar baa soo degay, maxaa kitaabku markaasuu kaamil ahaa, wax yar baa soo degay markaa kadib kitaabkii buu nabigu inoo dardaarmaya sala allahu alayhi waali wasalam.
Maa in tamasaktum bihi kitaab Allah, kitaabka Ilaahay yuu nabigu dardaarmay sala Allahu alayh waali wasalam. Marka kitaabka Ilahay qabsashadiisa oo cilmiga in yar baan idinla kaftami, dhegeysta. Marka wax yar ya waa kaftan xaqiiqa. Waysada hal aayad buu Qur-aanka uga hadlay Ilaahay weysada subxana wa tacala, hal aayad keliya bas. Qofkana weysada intee in leg baa lagu bari karaa? Weysada 5 daqiiqaa lagu bartaa. Inta badanna weysadu isma bedesho. Adduunka meel walba ood joogto, 5 jir marka aad ahayd sidii lagu soo baray in loo weysaysto uma inta badan loo weysaystaa. In culays iyo isbeddel yaroo kala yimaado mooyaane isma bedesho weysadu, isma bedesho. 5 jir maalinkaad ahayd sidii lagu baraya markaa 80 jirta aad u weysaysanaysaa, isma bedesho. Waxaa marka rabaa kutubteenna kitaab walba markaad furto dhowr boqoloo safxadood baa weysada ka sheekaysa. Warda weysada 5 daqiiqaa bay igu filane, maxaa dadka loogu wareerinaya? Maa shantii daqiiqa keliya si simbalka nabigu u sheegay inta loo sheegay laga gudbo. Laakiin intee leg baa cadaalad ka hadasha? Intee leg baa cilmi iyo wax soo saar iyo ibtikaar iyo xayaato cusub iyo nolol cusub iyo isbeddel ka sheekaysa? Intaynu adduunka joogna hadda wax badan ba muxuu dadkiina qaarkii uunan ahayn dhowr iyo 20kii sane la soo dhaafay, imise aqoon baad aragteen oo soo korodhay? Maraykanka markaad imaanayseen ood in badanoo idinkeed ka mid aad imaanayseen, Google ma jirin, Facebook ma jirin, TikTok ma jirin, Instagram ma jirin, WhatsApp ma jirin. Boqolaal waxoo kale oo wada technology wada aqoon ohon jirin baa maalin walba soo baxaysa. Dadka ugu badan oo isticmaalayana waxaan nahay innaga. Marka ujeeddadu waxa weeye, war aqoontii noocaasida Qur-aanku nabigu inoo dardaarmay xageen geeni, xageen ka joognaa? Waxaan rabaa marka Qur-aanka inaan dib ugu noqono. Qur-aanka markay ku jirto 700 aayadoo cilmi ka sheekeynaysa, waxaa kaloo soo jiitay fiir aayadan Qur-aanka ah. Ilah wuxuu leh subxana wa tacala: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Ummadaha ugu badan geela dhaqda waa ayo mataqaanii? Waa muslimiinta. Kuwa sharqa, muxuu bariga dhexe jooga iyo Soomaalida iyo ummadaha ugu badan geela dhaqda waa innaga. Macad geela lagu baarana ma lihin. Macad cilmi baarida oo geela lagu baaro oo la isweydiinayo, tolow Ilaahay muxuu sidan u yidhi? Geela caanihiisu ma waxay leeyihiin waxyaaba aynan muxuu ahaa adhig iyo lo'du lahayn? Geela dhuuxiisu ma wuxuu leeyahay waxyaaba aynan adhig iyo lo'du lahayn? Geela hilibkiisu ma wuxuu leeyahay waxyaaba aysan adhig iyo lo'du lahayn? Waay Ilaahay uu geela sidan goonida ugu yidhi, "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat"? Culimadii hore si simbala waxay yidhahdeen oo luqunta dheer baa loo jeeda, oo gerigiba luqun dheer buu leeyahay. Luqun dheer looma jeedo, ma aha luqun dheer, xikmo kalaa ku jirta meesha. Xikmadii kale marka ah wey, maxaan u raadin weyne? Yani ha dhowto macad ku yaalla marka Australia ama muxuu ahaa North Carolina intuu baaro markuu yidhaahdo geela waxbaan ku aragnay, waxaan dhahaynaa Qur-aanka annagaa noo sheegay 1400 iyo 1500 sano ka hor. Hadda wuuba sheegay, maxaan inagu raadsan weyne? Waxaa soo degay aado Qur'aana oo mujtamacaad dumarka xaqirayay: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Khasab maaha iyadoo nool in la aasayay. Macnawiya haddii qofka loo dilo, waxba ma tihid, naaqis baa tahay, waad ka liidataa ummadda, waxaad haysa ma laha, qof xun baa tahay, qofkuu dhimanaya macnawiyan. Maxaa jira? Insaanka in damiirka laga dilo, ummadaha la addoonsado, macnawiyan baa loo dilaa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Qur-aanku wuxuu leeyahay fiiri: "Falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna." Ha u diidan inay guursadaan qofkay ku qanceen hadday doonaan inay guursadaan. Waa Qur-aan wey. Fiiri, waxaa "Walaa tarithu nisaaa", muxuu ahaa, karha, dumarka si xooga ha u dhaxlina. Waa la dhaxli jira oo marka uu qofka dumarka uu ninkeedu dhinto, qoyskii ninkaasaa odhan jiray: "Annaga meela nooma dhaaftid, xooloo kalaad noo tahay." Tii baa la diidayaa marka. Walaa tarithu nisaa karha, isagoo aysan fiir iyagoo xoolo la leeyahay camal u eg oo sidaasa ayaa Qur-aanku wuxuu yihi: "No, lirijaali nasiibu mima taraka walinisaai nasiib." Rag iyo dumarku waxa dhaxalkaa way wada leeyihiin. Awal hore fiir, mujtamacaadkii jiray iyadu xoolay ahaydba, Islaamku wuu diiday. Iska daa inay xoola tahaye, guurkeedana waa u xor, go-aankeeda iyadaa leh, caqiidadeeda waa u xor, dhaxalkana dhaxalka. Fiir, Qur-aan weeyaan. Waida almaw'uudatu su'ilat. Marka xaggeen ka joognaa iyadana maanta? Xaggeen ka joognaa? Waa su-aalaha aan u baahana inaan isweydiino.
Waa Qur-aankii waxaanoo idilo, wax meel kale ka yimid ma aha. Laakiin dardaaranka nebiga maalinkaas xaggeen ka joognaa? Marka waxaa muhima, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, way badan yihiin qodobadii, inaan dib u fiirino. Qodobada qaarkood dhowr jeer baan ku celceliyey, laakiin dardaarankaas aan saa u fiirino. Qodobka kalea ku jira wuxuu ahaa dardaaranka nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam maalinkaas: waxaan idinkaga tegayaa iyo ahla beyti, ahlu beytkayga ixtiraamkooda, qabsashadooda. Xaggeen ka joognaa? Iyadana isweydii. Qur-aanku muxuu inoo tilmaamay? Maa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Wareerdhe, waxba kale idinkama rabee, jacayl iyo ixtiraam inaad u haysaan qoyskayga, qaraabadayda. Risaaladana idiin keenay beddelkeeda. Fiiriya, waxaa nabiga waxaa Alla uu leeyahay: liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayudahirakum tadhiira. Waa dardaaran kii weeyaan. Taariikhda marka xaggee ka joogtaa? Dardaarankii nebiga uu noo dardaarmo inaan u ixtiraamno ma fulinay qoyskiisii mise maya? Taariikhda uun akhri adigu, taariikhda uun akhri. Waxaynu geysanay laga soo bilaabo Faatima binti Rasuulillaahi ilaa iyo qoyskii nebiga. Cali waa la dilay, oo Xasan waa la dilay, oo Xuseen waa la dilay, oo hebel waa la dilay, oo hebel waa la dilay. Fi taariikh yani wax beena ma aha. Hadda xataa markaad fiiriso, yani markaynu saraaxa aan sula kaftano, innagoo Soomaaliya isla kaftamayna, ma maqasheen masaajid loo bixiyey masaajidkii Imaam Cali oo Cali magaciisa ku magacaaba? Ma jiro. Xasan iyo Xuseenna ma jiro. Haddii la sameeyo, qofka waxaa la odhanaya oo masaajidkaas qolo gooni ah, shiica iyo waxbaa loo samaynaya. Mucaawiye iyo Abu Hurayre iyo masaajid bay ku magacaaban yihiin. Marka wade dardaaranka nebiga aawe? Maxaa kalifa? Yani haddaad saddex muxaadaraad qoyska nebiga kaga sheekeynaysa aada jeediso, oo calaama su-aal baa lagu saaraya weyn, laafito ayaa lagu saarayaa. War maxay tahay arrintu? Dardaarankii nebigu aaway sala Allahu calayhi waali wasalam aaway? Yani marka ujeeddadu waxa weeye, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, ummaddanu hadday doonayso inay meel fiican aado, waxaan rabnaa inaan dardaaranka nebiga fulino ee maalinkaas sala Allahu calayhi waali wasalam. Inta ugu dambeyso idinkaga tegayo oo su-aala waxa weeye, gaar ahaan dadka Soomaalida ee dhegeysanaya inta hor fadhiya iyo inta kaleba, Geeska Afrika abaar badan baa ka jirta, dadku gaajo ay u dhimanayaan, gaajo ay u dhimanayaan. Taariikhda waxaa ku jirta Cumar ibn Khadaab markuu khaliifka ahaa radia Allahu canhu muslimiinta, waqti ay abaaro iyo gaaja dhacday, xaddi sariqa, xadda la yidhahdo xaddi sariqa, wuu rafciyey. Wuxuu yihi qof waxaday oo gacan laga goynaya male, maxay dadka gaaja u geysay. Cumar Khaliif buu ahaa, sax. Maanta ummaddu Khaliif mala, lakin waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Soomaaliya kowdhe, Jibuuti, Kenya, Soomaalida Itoobiya, intaan isku darno inta xoole ahee xajka iyo kuwa ka tagaya dibadda iyo inta xoolehee sanadkan xajka ku bixinay, haddaan dhahno xajka intaan sanadkan iska dayno, dadkaa abaaraysan ee gaajada u baktinaya aan ku bixinno, bal ka warramo. Fiqi saxayaan ahaan lahayd. Haddaan san dhahno, markiiba gaalnima na lagu xukumaya. Wareerdhe, xajka sanadkan u kaadiyo, dadkan gaajada u baktinaya, dadkan biyaha laanta u baktinaya. Ma waxaa jira qof walba oo Soomaaliya ka soo xajiyay sanadkan wuxuu ku xajiyay $6,000, $6,000. 5,000 oo qof baa loo ogolaada layidhi xajka. Marka idinka xisaabta iga yaqaanee, 5,000 markaad ku dhufato qofkiiba 6,000, imise wey? Imise qof bay yay badbaadin lahayd naftooda? Xajkan hadduu Alla ku gaadhsiiye sanadka dambena xajin lahayd. Wakadalika kuwa Etoobiya jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa muxuu ahaa gobollada kale jooga, kuwa Jabuuti jooga, inteena Maraykanka ka tegaysa iyo galbeedka, haddaan dhahno niyo lacagtan ku xajinayo 9,000 ee dollara aan u leexiyo inaan dadkan aan ku badbaadiyo, haddaan dhihi lahayn, ka warrama. Fiqiga haddaan soo jeedino, ogow hadda waa fiqi saxa weeyaan, waa la hubaa inuu sax yahay, Qur-aanka waafaqsan yahay. Ma badbaadaysid. Kuwa meelahan taagtaagan oo karqabayaaloo canaasiir ah ayaa fatwadooda iyada ku gaaleeyaan kula dul taagan. Marka mushkilada ayna haysataa waxa weeye, waxaan ka tagnay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu maalinka qiyaamada wuxuu odhanayaa: yaa Rab, ina qowmi ittakhaduu hada, muxuu ah, maxay ahayd, hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, dadkaygu Qur-aankii way ka hijroodeen, way ka tageen. Ma aha taa micnaheedu inayna Qur-aanka xaafidiin ku ahayn. Muslimiinta maanta malaayiin Qur-aanka xifdisan baa joogta. Minnesota waxaa lagu qabtaa sanad walba dadka Qur-aanka xifdisan. Ma diidani, laakiin Qur-aanka ujeeddadu xifdi ma ahayn. Liyadabbaruu aayaatih, inay aayaadkiisa ku tadabburaan, liqawmin yatadakkaruun uli lalbaab. Xifdi ma aha, codka in lagu qurxiyo keli ujeeddadu ma aha. Qur-aanku micno kaluu xambaarsan yahay. Hadihi arisaala Ayuu nooga tegay nebigu uu noo dardaarmay sala Allahu calayhi waali wasalam. Ayna naxnu min alqur'aan? Ayna naxnu min wasiyati rasuuli illah sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Aqulu qawli hada waastaqfiru llaha li walakum faastaqfiruu inahu algafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم ونفسي بتقوى الله، واحذركم ونفسي عن مخالفه اوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم اما بعد، معشر المسلمين، اعلموا ان الدنيا دار ممر، وان الاخره دار مقر، وانكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون على تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على النبي، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقه يا رب العالمين. اللهم الف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم الف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.